Xogihii ugu dambeeyey waqti xaadirkan, maxaa ka socda gobolka Gedo? Maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ciidanka Haramcad, lagu daabulay degmada Garbaharey? Qorshaha ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si meel fog u gaarmaasanideen. Waagaag aynu ku bilownay, sidaad intiina badan ka warqabtaan, gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya, si gaaran uga tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, weli waxaa ka taagan xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin dheeraada oo ka dhana maamulka Jubbaland, waxaana gobolka Gedo degmooyin ka tirsan, si gaara duleedka degmada Beled Xaawo, ku sugan Cabdirashiid Janan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo, iyaga oo maalmo ka hor halkaasi dagaal kula galay maamulka Jubbaland. Sidoo kale dhanka Jubbaland waxaa gobolka Gedo isla magaalada Beled Xaawo ku sugan Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena deegaan ahaan ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Intaasi kadib, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey warar sheegaya in ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad lagu daabulay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara gobolka Gedo, waxaana xoguhu ay tilmaamayeen in ciidamadaasi si gaara loo geeyey degmada Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Baaritaano dheer aan sameynay kadib waxaan ogaanay inaysan jirin wax ciidamo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, si gaara ciidanka Haramcad ee lagu daabulay halkaasi. Waxaana ogaanay in muuqaalka baraha bulshada lagu faafinaya saacadihii lasoo dhaafay ay yihiin kuwa been abuura. Saraakiil ka tirsan ciidanka Haramcad ayaan si toosa ula xiriirnay, waxayna noo xaqiijiyeen in aysan jirin ciidamo ka tirsan Haramcad oo maanta loo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan in ciidamo loo diro halkaasi, laakiin weli lama qaadin wax tallaabo ah oo ciidamo Haramcad iyo kuwo Gorgor loogu dirayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, si gaara magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo. Garbaharey waqti xaadirkan waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo ciidanka NISA. Sidoo kale hore waxaa ugu sugnaa ciidamo ka tirsan Haramcad oo waqtigii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo halkaasi la geeyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gacanta ku haysa garoonka magaalada Garbaharey iyo inta badan magaaladaasi. Ciidamada Jubbaland ee halkaasi joogan waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo kooban, sidoo kalena awood ahaan hoostaga ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa la tashiye ku aadan tallaabada xigta ee laga qaadi karo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu mar kale ka adkaaday ciidamadii iyo sargaalkii Muqdisho uu ka diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee tegay magaalada Beled Xaawo, waa Cabdirashiid Janane. Xogo hoose aan helna sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkan gudihiisa waddo qorshe ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la doonayaa in marka hore Axmed Madoobe laga soo xiro albaabka dhinaca dowladda Kenya. Sidaan intiina badan ka warqabtaan ama sidaan ognahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaxiib la ah dowladda waddanka Kenya. Haddii dowladdu ay xaaladda ku adkaysana halkaas ayuu u baxsan karaa, laakiin waxay dowladdu marka hore doonaysaa in dhinaca Kenya iyo Itoobiyaba laga soo xiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labaduba waxaa ka go-an in ay soo afjaraan qorshe kasta ee Axmed Madoobe uu ka wado deegaanada Jubbaland, ugu dambeyna lasoo qabto, maxkamadna lasoo taago. Dowladdu waxay isticmaalaysaa ereyga eedeysana, taasi oo u muuqata halka ay kala joogaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku soo wada duuba, wararka sheegaya in halkaasi ciidamo loo diray ayaa waxay noqonayaan kuwo been abuura, muuqaalada la isticmaalana waa muuqaalo hore. Wixii warar ee kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine. Dhinaca kalena, qodobka kale waxa uu noqonayaa wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan Somaliland waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dejisay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa inta badan waxaa laga dejiyey deegaan lagu magacaabo Tukaraq oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, waxaana la sheegay in ciidamadan marka hore la geeyey magaalada Laascaanood, kadibna halkaasi ay tageen. Xogaha aynu halkaasi ka helayno, sidoo kale dadka deegaankana waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor lagu arkay deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, taasi oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in haddii Puntland ay tallaabo u soo qaado Dhinaca dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan dowladdu ku howlan tahay dib u egeeladiisa in gebi ahaanba laga hortago Puntland. Sidoo kale Tukaraq ayaa u dhow Somaliland, waxayna arrintani ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay awood ku yeelan doonto halkaasi. Arrinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa weli socota, waxaana shirka ergooyinka la isugu keenaya uu ka socdaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana maamulkaasi lagu mideyn doonaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dowladda weyn waxay doonaysaa in halkaasi ay ka abuurto midnimo iyo jawi halkaasi ay ku degnaan karto dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo wararka hoose halkaasi laga helayna ay sheegayaan in dowladda halkaasi ay ka qoranayso ciidamo kala duwan. Dhinaca kale, isla maanta waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in deegaano badan oo dhaca Puntland, Somaliland iyo SSC Khaatumo ay geeyeen sanaadiiqda codbixinta, ayna doonayaan in halkaasi ay doorashooyinka ka hirgeliyaan. Magaalooyinka uu carab dhabay waxaa ka mid ah Cerigaabo iyo deegaano ay ka mid tahay degmada Ceynabo oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli Somaliland lagu xamanayo si gaara xisbiga wakhtigan ee Somaliland xukumaya ee xisbul xaakimka loo yaqaano Waddani in gacansaar buuxda ay la leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Waddani ayaa horey waxaa lagu eedeyn jiray marka la joogo gudaha Somaliland in uu xiriir la leeyahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana soo bixitaankiisa loo aaneynayaa jariimooyinkii reer Somaliland uu ka galay madaxweynihii xukunka loogaga adkaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaan waxay ka dhawaajisay in Hargeysa ay uga yimaadeen khubaro ku takhasusay arrimaha doorashooyinka dalka iyo diiwaangelinta, waxaana ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in khubaradan ay kala shaqeyn doonaan in doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku dhegan in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda, laakiin mucaaradka iyo saamileyda siyaasadda si gaara maamul goboleedyada qaarkood ayaa diidan sida Jubbaland iyo Puntland. Arrinta doorashada Soomaaliyana waxay u muuqataa in ijiid aan kujiida ay kusii socon doonto ilaa maa inta laga gaarayo xukunka ama dhammaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan xogaha ku helayno, ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, si gaara deegaan lagu magacaabay Galgub oo ka agdhow degmada masaajidka Cali Guduud. Howlgalladan ayaa si wadajir waxaa u fuliyey ciidanka kumaandooska Gorgor iyo boqolaal ka tirsan ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu ugaarsaday sidoo kalena lagu burburiyey fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Galgub. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo laga baaraan degay, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal muhiim u ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay ku dhawaaqeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalladan ay barbila u yihiin waxaa loogu magac daray duufaanta aamusan, sidoo kalena ay sii socon doonaan maalmaha soo aadan ilaa maa laga gaaro halka ugu dambeeya ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in duqeymo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galguduud, iyadoo ciidamada madaxtooyada ee loo yaqaano guutada 77 urur ka mid a sida 87aad iyo 86aad ay howlgallo ka sameeyeen deegaano ku dhow sodinta ay wadaagaan gobollada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena caawa. Waxaan mar kale ku xusuusinayaa inaad subscribe inoo saarta channelka Ismaaciil Shiine,